Duhur Khamiis oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Somali Cable, kuna soo dhawaada warka duhurnimo kooban. Haddii aan ku horeyno gobolka Shabeellaha Hoose, wararka laga helayo waxay sheegayaan in aroortii hore ee maanta halkaas dagaal uu ka qarxay. Dagaalka ayaa u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan kuwa isku qabta jidgooyo. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in daryanka rasaasta culusi ay maqlayeen, islamarkaana dagaalka uu ahaa mid aad u xoogan. Maleeshiyaadkaasi ayaa hub kala duwan isku adeegsaday, iyadoona dagaalka u dhexeeya la sheegay inuu soo laalaabtay, islamarkaana uu ka dhashay dhanka jidgooyada. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi oo isugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo ilaa iminkaan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyay dagaalkaasi mar kale aroortii hore ee maanta ka qarxay degmadaasi Walaweyna, waxaana ay sheegeen in dagaalku uu saameyn ku yeeshay magaaladaasi socodkeeda, islamarkaana khasaare dadka ku reebay. Weliba aysan ka hadlin maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Walaweyne iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed dagaalkaasi mar kale dhex maray maleeshiyaadkaasi hubaysan oo ka dhashay dhanka iyo arrimaha la xiriira muranka jidgooyada. Waxaana kala hore jirtay in xildhibaan ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku baxeen xiisadahaasi ka taagan degmada Wanlaweyn oo dhowr jeer hore maleeshiyaadkaasi hubaysan is qabteen. Hase ahaatee ilaa iminka aan wax xal laga gaarin dagaaladaasi oo ay soo laalaabteen. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk oo ku sugan Cadaado iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoygu ka degan yahay magaalada Cadaado waxa uu ku qaabilay xildhibaanadaasi oo kol hore sii tegay magaalada Cadaado, islamarkaana ka arrinsanayay xaaladda iminka soo cusboonaatay ee khilaafka Galmudugga. Ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha iminka soo cusboonaaday ee khilaafkaasi iyo qaabka loo wajihi karo doorashada. Xildhibaanada ayaa talooyin soo jeedinayay, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu waxaa dhinaca kale uu ka hadlayay arrimaha ku saabsan qaabka xalka loo gaari karo. Inkastoo kulanka uu ahaa mid albaabadu xirnaayeen, haddana wararka soo baxay waxay sheegayaan in xildhibaanadii iyo ra-iisul wasaarihii kulmay ay isku afgarteen in iminka xaaladda Galmudugga si mideysan loo wajaho si xal looga gaari lahaa khilaafaadkan soo laalaabtay, islamarkaan loo dhisi lahaa doorasho lagu madlan yahay inay dhacdo bisha Julaay ee soo aadan, doorashadaasna ay noqoto mid loo dhan yahay. Kulanka ayaa la sheegay in xildhibaanada ay ra-iisul wasaaruhu isku afgarteen in marka hore lamay khilaafka oo aan mucaaradnimo iyo muxaafadnimo looga faa'iidaysan hadba khilaafka dhanka ee Galmudug ka soo baxa. Ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada ayaa arrintaasina isku afgartay. Maanta oo Khamiisan waxaa lasoo sheegayaa in ay kulmayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaafa iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Kulankaas ayaa waxuu noqon doonaa mid gaar ah, islamarkaana looga hadlo caqabadaha iminka jira, tabashooyinka uu qabo Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba qaabka dowladda u xalin karto. Dowladda federaalka iminka waxay doonaysaa inay xal ka gaarto khilaafka Galmudugga, dib u heshiisiin la sameeyo, doorashaduna ay dhacdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa Isniintii waxa uu gaaray deegaanada Galmudug. Safarkiisii ayaa waxa ugu horeysiiyey dhanka iyo Dhuusamareeb. Maalmo uu joogana waxa uu Arbacadii gaaray magaalada Cadaado. Iminkana waxa uu wadaa kulamada ku saabsan dhanka iyo madaxda Galmudug garabka Xaaf ee ka sugan magaalada Cadaado. Guddiga doorashada Puntland ayaa warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen inay iska casileen shaqadii ay hayeen. Guddigaasi oo si kumeel gaara u dhisnaa ayaa waxaa kasoo baxda warqad ku saabsan iscasilaadooda dhammaan xubnihii guddigaasi. Warqadda ayaa lagu sheegay sababta ay isku casileynaa duruufaha sababay in iminka guddigu uu shaqada joojiyo. Guddigaasi waxay sheegeen marka la eego xubnaha guddigaasi qaarkooda horay isku casilay iyo xubno kale oo ku taamayaba inay iscasilaan amaba shaqada joojiyaan sababo duruufo oo jira awgeed oo guddiga u gaara, ayaa waxay sheegeen in dhammaan xubnaha guddigaasi ay go'aansadeen in iminka ay go'aamiyaan inay iscasileen. Warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ayaana lagu xusay sababaha keenay in iminka guddigu uu si rasmi u go'aamiyo in xubnihii guddigaasi dhammaantoodba ay iscasileen, islamarkaana warqadaasi ay soo saaraan. Warqadda ayaa waxaa ku xusnaa sumadda iyo weliba iminka qaabka ay tahay in loo wajaho duruufaha jira iyo weliba sababaha ay ku caddeeyeen in ay u go'aamiyeen inay iscasilaan iyo waxa keenayba in guddigu uu go'aankan maanta qaato. Maraykanka ayaa iminka waxa uu Kenya ku garabsiinayaa badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Kenya Carter oo la hadlay Citizen TV ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqeynayo sidii muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya looga soo celin lahaa maxkamadda cadaaladda caalamiga, islamarkaana loo gaari lahaa heshiis ka baxsan maxkamadda. Danjiraha ayaa intaa ku daraya in ay si firfircoon ugu lug leeyihiin heshiis laga gaaro arrimaha muranka Kenya, taas oo ay u arkaan mid ugu wanaagsan si lagu soo afjari karo khilaafka labada dowladooda.
Danjiraha Mareykanka ee Kenya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inkastoo aan shaqada Mareykanka aysan ahayn wadaxaajoodka labada dhinac, haddana labada dowladood ayaa awood u leh, buu yidhi, inay isku yimaadaan islamarkaana ay noqdaan daris wanaagsan. Maalintii Isniintii ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya Juma Monica ay la kulantay danjiraha Mareykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto, oo ay ka wada xaajoodeen horumarka labada dowladood, iyadoo kulankaasina ay ku heliyeen danjiraha Mareykanka ee Kenya iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Kenya ayaa dagaal adaga ugu jirta sidii ay ka hor bisha Sebtembar ee sanadkan dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya dib looga soo celin lahaa maxkamadda, iyadoo maxkamadda caalamiga ahna ay ku dhawaaqday 9-ka Sebtembar ilaa iyo 13-ka Sebtembar ee sanadkan in magaalada Hague ka bilaaban doonto dhegeysiga dacwadda labada dhinac. Ugu dambeyntiina, dowladda Jabuuti ayaa maanta waxay u dabaaldegaysaa markii ay xornimada ka qaatay dalka Faransiiska. Magaalada Jabuuti iyo guud ahaanba dalkaasi Jabuuti waxaa maanta ka bilowday dabaaldega 42 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti maanta oo kale 27-kii Juun sanadkii 1977-kii ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska. Dabaaldegaasi ayaa ah mid guud ahaanba ka socda deegaanada kala duwan ee dalkaasi Jabuuti, waxaana fantasiya uu yahay masiyaar sara loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayo 42 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay iska qaadeen isticmaarkii Faransiiska. Toddobaadkan ayaa geyga Soomaalida waxa uu yahay toddobaad ku saabsan maalmaha xorriyadda, islamarkaana dabaaldegyo ay dhacayaan. Shalay Arbaca aheed ayaa waxaa geygii Soomaalida lagu xusay 26-ka Juun markii ay gobolada waqooyi iska xoreeyeen amaba ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaana maanta loo dabaaldegayaa markii ay Jabuuti ka xorowday gumaystihii Faransiiska. Welina waxaan fooda nagu soo haysaa munaasabadii weyneed ee 1-da Luulyo oo ku saabsan markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii waqooyi koonfura. Toddobaadkan ayaana ah toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga duurnimo koobanna waa nageynta. Kaamiradii Cabdiraxiin Celaabe, farsamadii Injineer Sid Cali. Tani kulan dambe, nabadgelyo.